Antow hadda baryahan waxaa soo celiseen nabad, nabada soo celiseen. Anu ma aqaan, ma waxba isbedelay? Ma miyaad noo soo diyaar garoobeyseen? Ma qiyaamaad noo wadatiin oo dagaalaad nogula soo jirtiin? Anigu ilaa hadda ma fahmin. Laakiin Ceerigaaba, ilmaadareyaal, shalay iyadoo nabadi ka jirto, Dhulbahanta asagaa soo cararay oo dab ka dhex abuuray, asagaa guryo inta galay dadka kasoo toogtay, asagaa mushkilad ka abuuray iyadoo ummadii iskuulkeedii iyo businesskeedii wadato. Calankaana 30 sano ayuu Ceerigaabo joogay, wax dhibaataana kuma qabin dadka Ceerigaabo ee ku noolaa. Systemkaasay u hogaansanaayeen, nabadooday ku daaqayeen, nin walba businesskiisu watay, nin walba amnigiisu ku noolaa, nin walba baabuurkiisa cadow ku watay. Laakiin yaa fidnada keenay? Fidnada waxaa keenay reer Laascaanooda inta soo careena keeneen. Marka jinni ninkii keenaa bixiyaa layidhi, jinni ninkii keenaa ayaa bixiyee. Dhulbahanto inta isu tagtiin waxaa tidhaahdeen, war meesha nabada awalba reer Naaleeye ku joogeene, Naaleeye Maguure meesha nabadu ku joogaye, dee nabadiisa aan kusoo celinoo reerkayaynaa mushkilin idinku kusoo heshiiye, horta taas kusoo heshiiya.
Waa mahadsantahay walaalow, sii daa.
Laakiin goofkani waa goof reer Sheekh Isxaaqa, taa ogaada ilmaa.
Okay, ma ku socdaa?
UK iyo daa iyo daa, one minute, one minute.
UK.
Kulaalo, su gabadha Saara hadlaysa, Saara sii daa.
UK.
Anaa leh.
UK waan ku salaamayaa. UK horta waxaa la yidhi waxa baaqan jalaale, ma garanaysaa, iyo dhibaatada iyo dagaalka waxa baaqanin aan garanayn dagaalku wuxuu yahay iyo dhibaatada waxay tahay, mogti gabadh yaroo
Anaa leh, anaa leh.
Iyaga danta ugu jirta eeg, su-aal baa ku weydiinaysaa ninka gibi.
Naanaata iyo aniga
UK baliga aaminsan, budka geli, budka geli, budka geli. Imika eeg, dagaalka waxay gelinaysaa Garxajis bay gelinaysaa, mogti.
Haye, naagtana
Kuwiina, inaad waa lagu dhagaystaa, jileeca iska daayo, muurka gal, naagta waa hadashay, waa lagu dhagaystay.
haye, maxay aniga ii soo qaadaysaa? May danaheeda.
Filimku waa nooca marka.
Kuwiina, adiga waxaa ku baay waana jilicsan tahay, muurka ma geli karta, hadalkana hadhow marka lagu soo dhigo.
UK, anigu ma jilicsanin, naag iga adag.
Muurka gal, waa ku dhagaysanaysa, waa dhamaysatay, meega iyadaa qaadatay.
Anigu maayadan ka hadla marka, naya maayadan ka
Muurka galta Soomaalida markaas iyaduna way hadlaysaa markeeda hadlaysaa.
Ma gasho mu iyaysan ii soo qaadin, ii soo qaadin.
Iga aaminsidii waaye, ma soo qaadaye. Eeg, waxaa la yidhi qof dagaalka maaragta yaqaana ayuunbaa garanaya dagaal wuxuu yahay, ma garanaysa? Qof dagaal gala ayuunbaa garanaya.
Maya, qofku wuxuu Hadalka fahmi karaa ama ka jawaabi karaa markuu dhagaysto oo muurka galo.
Haddaanu dagaalba garanayn iyo sida iyo dagaalka salogo iyo dagaalku wuxuu dhibaato keeno iyo wuxuu yahay haddaanu garanayn, inuu ka hadlo horta maba habboona, ma moogtay? Dadkan imika ay dagaalka gelinaysa meesha deganna waa la garanaya, deegaankaa dadka degan, reeraha degan si fiican baa loo garanayaa. Reeraha degan ayaa habboon inay ka hadlaan meeshaas waxa ka socda, laakiin reeraha aan deganayn, ma garanaysa, inay ka hadlaan haba yaraatee horta maaha, ma garatay? Marka waxa weeyaan qofkii dagaal garanayaana wuxuu yihi kuma degdega dagaalka.
Gelinaya aduu dantaada ka hadal, maxaad aniga iga rabtaa igu wareegsanaysaa?
Hubiyada maanaa magaceeda soo qaaday bay.
Soo adiga dhahaya dagaal bay geliyaan, dagaal geliya anigu.
Eg, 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 UK.
Dayaan dagaal geliya.
Kuwiina, inaad reeraha degan baa Ceergaabo ka hadlay, way kaa saxan tahay gabadha, waa gabadha Garxajis, iyada Ceergaabo ka hadlay.
Anigu waa deganahay, mayada keligeed baa degan, anoo Habar Walba
Dee waa Muuse Ismaaciil Ceergaabo, Habar waa Ceergaabo ma degana inaad arbaasha isku ciyaari
Umaadeer waa la kala badan yahay nimankaa Muuse Ismaaciil way degan yihiin oo iyagaaba iska lahayd.
De wakaas UK waxa ku sheegayaan.
Mana diidaniye. Dee naagtan hay maxay ugu dul wareegaysaa aniga? Maxaa ka qaldan?
Eeg bal UK de gabadhan imika meesha ama ka tuur ama
Maya, kuwiina, inaad waa jilicsan tahay, muurka ma gelaysid, hadalka ma dhegaysanaysa, hoos ka dhegaysa marka.
Ha, marka waxa weeye
Meega soo dhigaa la qaataa.
Dagaalka ninkii yaqaana wuxuu dagaalku yahay iyo dhibaatooyinku keeno, ma garanaysaa? Ayuunbaa ka hadli karaa. Reerahana waa reero in badan wada degan, waa reero wax isku ah, waa reero iyagu iska jecel cid kastaba, soomaad garan? Waa dad wax isku ah, ma garatay? Imikada lafteeda dagaal baa dhici lahaa haddii dagaal la doonayo, imikada lafteeda dagaal baa dhici lahaa. Labada reerba way garanayaan dhibaatooyinkii dagaaladu keenayaan iyo saameyntay ku keenayaan, way garanayaan, ma garatay? Inaanay meesha ku kala baxayn, ma garanaysaa? Oo dagaalkani dagaal dheer, aad u dheeraanayo, sanado badan qaadanayo inuu noqonayo waa la garanayaa. Soo waxaad garatay maaha? Marka imika xal baa la doondoonaya sida dagaalkan looga baaqsan lahaa. Maxay ahayd la iska dayn lahaa, ma garatay? Waayo haddii kale beri horaa dagaalka la geli lahaa, waa laisku soo ruqaansanaya imikaba. Laakiin waxaa la sugaya inta xal la helayo. Anu waxaan jeclaan lahaa mar kastaba in xal la helo oo reerahani haddii xitaa ay noqonayso taasi inay afar geesoodkoodii hore ku noqdaan, inay ku noqdaan. Waayo imika tii kalaaba liqliqanaysaba dee, tii imika Somaliland la sheegaybaaba nin Garxajisa meesha fadhiyo oo ninkiiba lama ogola, ma garanaysaa? Meesha way liqliqanaysaa. Marka meeshii waxaa habboon markaa in xal la sugaba dee, maogti? Oo dee imika bacdamaaba dee intiina dee laga arkay, ma garanaysaayo, cashar lagu qaatay inay noqotay uun dagaalkaasi inuu Garxajisoo quraata lagaga dhinto lagaga baxayo.
Inaa Garxajis lagaga baxayo dagaalkan waa tala doonayaana, waa taas moogta, wax kale maaha, ma garatay? Marka kolleyba Garxajisna gamekii wuu iska fahmay gameka. Awal ba anagu waanu ka dignay oo waanu garanayna aanu gamekaasi suurtagelay. In badan baan uga digay reerkayga oon niri, war dagaalkaa laga fiirsado, war dadkaasi yaan la kala fogaanin, yaan la kala fogaanin, ma garanaysaa? Waayo dadkaasi waa dad ehela, waa dad wax isku ah, waa dad ay laxajecla naga hayso. Daarood anagu dee dadkayga weeyaan, ma garatay? Waa dad aan weligay Allahay wada deganayn, ma garanaysaa? Xumaan caynkaasna aananu qabin, laakiin imika waxaa la doonayaa inaa dadkaas cuqdad iyo xumaan xun iyo dagaal xun maaragtay laga dhex abuuro, sidii imika maaragtay laysku dayey inaa dacwaley looga abuuro, ma garatay? Oo meeshu isqabsato oo Daarood iyo Isaaqiisam iyo waxaan la garanayn. Annagu Daarood iyo Isaaqiisam iyo waxaas inagu naguma socoto, waxaas annaga naguma socoto wallahi. Haddaanu Garxajisnay, annaga waxaa nagu socota inaan dadka maxaa yeelay Soomaaliyeed qabiil kastoo yihiin inaan nabad kula noolaano, wax kastana inaan nabad kusoo maaragtay aanu kusoo afjarno, ma garanaysaa? Waayo dee madaxweynenimada meesha waxaan u nimi, kursiga waxaan u nimi maaha inaan dadka la dagaalano oo dadka jaararka aanu dhibaateyno. Waxaan u nimi inaanu maxay ahaydee nabad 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 keenno, ma garatay? Oo Somalilandii hore jiri jirtay mid ka duwan inaanu keenno. Dee tolmoonayso saa maaha dee UK intaasaa kusoo koobay.
Maya, nabadda annagoo dhan baa nabad ku baaqayna ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo waxaan
Hadalay hadalka anaa le hadal ku UK in badan baan meesha saarnaa, dhowr jeerna waa lay tuuray.
Siida adiguna ku dhegaysana, maxaa rabtaa inaad sheegto?
Yarakaadi inaad in badan baan joogay anigu.
Ya Ya.
Axmed Uday, Axmed Uday, Axmed Uday.
Toolmoone sug wiilka Axmed bal fikradiisa maanta dhan muur kusoo boodbood. Siida waxaa ku xubijinaya marka kulaal gaangi, sorry, kulaal gaangiyo garan soco.
Dhowr jeerna meesha mawjida waxay tuuray, dhowr jeerna meesha waan ka dhacay.
Axmed Noolaa balmuudka galaniyo maanta dhan baan inanta dhegeysananay.
Adeera waa aniga weeye adeer.
Maahee UK ma ka degnaa qolka dee?
Maya, Axmedow, adigu yaa tahay? Labadan wiil, gabadhan iyo wiilka waa Garxajis, adigu yaa tahay?
Adeer anaga
Maanta dhan baan saarnay hadalkana siya ku dheh.
Hayo, qolamaa tahay dee? Dadkani waa Garxajis, Ceergaabay ka hadlayaan, adigu qolamaa tahay?
Annagu Habar Jeclaa annagoon ka hadlanaaye dee hadalkana siya, hadal baan ka odhanaa meesha laba kelmadood shaqaa ku
Okay, Axmed ow kaadi, siida Axmed ow wasaa kaa hormarinaya, laba qof oo isku waa kaa yar horeysinay. Siida ninka Habar Jeclo.
Balmuud geli ninkan Axmed ugu qoran tahay.
Waa kaa geliya muur, siida siida.
Inaa UK aad baa kuu salaamaya. Horta laba kelmadood, laba ninku waa waxa la yidhaha qofku hadduu hadlayo hadalkiisa waa inuu sumad u yeelo. Laba kelmadood baan odhanayaa qura anugu. Kelmad horta reer tolkay baan leeyahay, Isaaq baan leeyahay. Kelmadna waxaa odhanaya Harti baan odhanaya. Kelmaddan Isaaq odhanaya waxa weeyaan, horta Isaaqow, Harti iyo Daarood mid baad u tihiin, hal qof baad u tihiin, hal reer baad u tihiin. Dee idinku intaa guddihiina isqabsataan ma aha oo waxaan meesha oolin aad ka hadashaan. Dee Ciraa meesha jooga, cod buu ku yimi, cod buu ku tegayaa. Musabixi cod buu ku yimi, cod buu ku tegayaa. Nin kale beri imanaya. Waxaas waa inaga gudbinayna weeyaan. Way ka soo waaday. Waxaan la hadlayaa Harti baan la hadlayaa Ceerigaabo arrinta maanta ka taagan ee hadalka u baahan in laga wada hadlo u baahan. Harti shalay tole uu deganaa, daraadna uu deganaa, maantana uu deganaanaya, berrina uu deganaanaya. Waa haddii nabaddii marka hore lagu heshiiyey ee geedka hoostiisa la fadhiistay ee dadkaa walaalaha ee afarta deegaan, afarta reeroodii ay laas ku heshiiyeen Ceerigaabo, ay ku heshiinayaan, Harti uu soo gelaya Ceerigaabo, waanu deganaanaya iyadoo calanka Somaliland ka taagan inaad iyadoo hadalka mid mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Uu taagnaanaya, waanu joogayaa. Nabadduna mar kasta waa muqadas. Ninkii nabadda yaqaana baa colaadna wax ka yaqaana. War nabaddu ninka Daaroodna way deeqdaa, ninka Isaaqna nabad baa deeqda. Shalay Ceerigaabo waxaa lagu wada deganaa nabad, dad tola oo inan iyo abtigii baa wada deganaa. Maantana Ceerigaabo maanta qof quroo Hartii kama soo kaco oo kama soo tooso. Nabad baa ugu baaqanaa in nabad lagu soo noqdo, in la wada hadlo, in la wada xaajoodo. Hadday dagaal noqoto, dee dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka mar kasta first optionkaygu waxa weeyaan in meeshaa ay nabad ka dhalato oo nabaddii marka hore lagu deganaa nabad ay noqoto oo ay nabad lagu soo dabaalo arrintaas. Danta Habar Jecel ahaan, anugu nin Habar Jeclaa baan halkaa ku saaranay. Danta Habar Jeclo, anugu deegaankaygaan difaacanaya, dadkaygaan difaacanaya, dalkaygaan difaacanaya. Ninka Dhulbaantaanaan wax u diidanay. Ninka Dhulbaanta hadduu halkaa istaago wax noqonayo, xinihiisa fuulayo, hadduu wax noqdo waanaan u diidanay. Ninka Habar Yoonis, ninka Garxajisa halkaa taagan inuu laftiisa waxu noqdo anigaa jecel. Ninka inadeerkaya Habara wala inuu wax noqdo anigaa jecel. Marka anigu nin kasta oo wax noqonaya waxbaan u ogolahay oo waxbaan dee inkastoo waxba layga weydiinayn ba, haddana nin kasta dee nin xiniyaa ku dhegaya mayi.
Nabadaanan mar kasta anigu horaysiinaya, saa dadkayga iyo coqaashayda iyo odayaashaydu sheegeen. Nin dee magaranaysa nabadda wax ka yaqaano ba colaadna wax ka yaqaana. Marka intaasa inaadan odhanayaa, aad baa ku salaamaya UK adiga iyo
Waa mahadsantahay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Tolman oo kusiina.
Weydiinaya.
Waxaad tiri habar jeclaan ahay oo Isaaqow dhinac isugu baydha. Isinkaaga soo Boqor Buur Madow isinkuma ahan?
Boqor Buur Madow qura isima, ismadoodu way badan yihiin adag.
Ha, okay.
Isim buu yahay Boqor Buur Madow, sax.
Isin Boqor Buur Madow baa wuxuu yidhi intuu mikrafoon qaatay dagaalkii Ceergaabe googoradaha annagu kumaanu jirin, 80 tiknika baa Cadda Gudow iyo Cirow ii yaalla, isin Daaroodana gurigiisii waan haystaayo magac SSB a igu qoran. Sidaas sidaa u aragta adigu?
Sidee u aragtaa? Yani hadalka soo yara qurxi.
Inuu isin kale ku yidhahda 80 gaadhi baan gurigaaga xoog kaaga haystaa, suldaanka Warsangeliyow, anaana Ceergaaba haysta, sidaad u aragta?
Yani Ma odhan UK arrintaas, ma odhan.
Ku daara inuu yidhi 80 tiknika Ceergaaba ii joogta.
Abaaray. Haa, wuu yidhi, wuu joogaan, waanay joogayaan, waana joogayaan.
Macnaheedu waa maxay? 80 tiknika baa Ceergaabay joogta, suldaankii guud Warsangeli gurigiisa baan xoog ku haystaa, soo maa?
Mo dahaye, taas waxay ka turjumaysaa dee si kale aad u yara dhigaysaa. Taa mu odhan. Meesha wixii la boobay buu ka hadlay oo yidhi inaad de waxaa asaas samaysaan Garxajis soo may hayn. Iminkana anigaa kule reerkan Hartiyeed ama Warsangeli ha noqdaan
Garxajis habar jeclaa boobta bay dheheen, guryaha magac ku qortay annaga.
ama ha noqdaan Naaleeye Axmed ha noqdaan, dad tolo weeyaan meesha degan. In hantidooda la boobo maaha, sax maaha. Ninka Garxajis baa ila qiraya, ninka Habar Walba ila qiraya, ninka Daarood baa ila qiraya. Dad dant meesha degan in hantidooda la booba inaad xaq maaha, saxna maaha. Aniga iminka kule ninka Caabudu waa ka yimi, ninka ka yimi Galmudug ka yimi iyo ninka ka yimi Gaalkacyo ka yimi. Dee anigu waa inaan soo gurmado 10 tiknika sheegaysa, 80 tiknika aan Ceerigaabo keeno. Dee Muuse Ismaaciil qura meesha ma deganaa. Muuse Ismaaciil madi maaha, dad buu la dhashay. Soo waxaad fahantiin maaha mar kasta
Adigu 80-ka gaadhi maxaad Buqdharkayn ugu soo
Deetanka kaadi waxaan u keenay inamadeera Laascanood ka yimi ee dadka wada degan ee tolkaa soo dhex galay ee suuqa hoose xabadda ka riday baan 80-ka walaal u keenay, 80-ka tiknika u keenay.
Maya, haddiiba anigu dee habar jecel 80 gaadhi kuma Eeg, suldaan nin Garxajisa wuxuu ka hadlay Hargeysa, halkana kaaga daaraya.
Iminkana aan kugu celinayaa.
Wuxuu ku yidhi Cadda Gudow, Buur Madow, adigu ma tihid taliye, toddoba gaari baad Ceergaabo geysa, toddobadaada gaari Buqdharkayn la kaalay, Ceergaabana uma baahnu yidhi in dagaalka aad
UK Boqodharkeen ninkii nin Difaacdo leh oo jooga Boqodharkeen caawadaa kula hadlayo.
Ceergaabo keenta. Ay, isugu Maya, isug, hadalkaa ku dhamaynaya Axmed oo in yar isug inaad wax dhegeyso. Habar jeclo degdeg bare dhegeyso. Waxaan ku dhahay nin suldaano Hargeysa jooga wuxuu yidhi toddoba gaari baad Ceergaabo geysay, dagaalkii Qorilugud oo reerkaaga ku furnaana Sanaag baad ka furtay, ee toddobadaada gaari adiguba iskaga soo noqda Qorilugud oo daafacda Qorilugud. Waana maadsanta.
Aad baan kuu salaamaya. Aniga waad fahantay horta waxaan ka hadlay somaa si fiican.
Haa, waan ku fahmay, waa maadsantaa. Sii daa Axmedan.
Mahadsantahay. Mahadsantahay inaad
Anigaa mooday inaad UK.
Haa, Tolmone waa ku siinaya. Gaangi baa ku jira.
Malay maqlaa, malay maqlaa, maqlay maqlaa UK.
Haa.
Aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamay. Waxa weeye horta xaaladdii imika way isbedeshay. Baashii dagaalkii inuu istaagaya baa la malaynayaa, baashii nabad lagu dhamaynaya moodgal. Xaaladdii way isbedeshay, xaaladdii dagaaladu way isbedeshay, fitoodii iyo meesha kaftankii adkaaya meesha laga kaftan way isbedelay. Xaaladda imika nabad bay ku dhamaanaysaa, nabad baa lagu wada joogaa, ciidamadii way sar fadhiyaan, laakiin
Aba waxba lagaa maqli maayo, daqarraacda joojiyo, soo noqo mar labaad.
Ma ku socdaa mise Tolmoon baa siiya? Tolmoon ay ku socdaa. Waan ku xigi.
Maya, kulaal waxba lagaama maqlay, hoos hoos baa ku geeyay, madaxana xanuujisay. Kulaal gaangiyo sii daa.
Si Tolmoon, si Tolmoon, si.
UK.
Haa, Tolmoon bas, sii daa Tolmoon inaad.
Horta in adeer UK waan ku salaamayaa. Waxa weeyaan, it doesn't make sense maantoo idil inaynu ku noqono mentality jahbado iyo reer hebelay hayaay iyo 100 sano wixii Soomaaliya ay kasoo gudubtay iyo Sheekh Isxaaqow iyo maxay ahayd reer hebelow iyo waxaa horta inaynu waxaynu dad waxaynu nahay maxay ahayd intelligence ah oo maxay ahayd caqli leh oo IQ-goodu shaqaynayo, inaynu sidii dadkii geela la joogay ama islaamihii iminka miyi joogay inaynu halkan jaafaajiriq iyo maxay ahayd ku hayno. Iyo yaa Sheekh Isxaaqa iyo Daarood baa halkan maray iyo waxa medieval times weeyaan, waxaan wax laga soo gudbay weeyaan. Anigu waxaan aqoonsanay wax la yidhaahdo, ma aaminsani wax la yidhaahdo Sheekh Isxaaq, waxaan aaminsanay wax la yidhaahdo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Jamhuuriyadda Qaranka Somalilandna Maxay ahaydaytay looma samaysan in reero lagu reero kale looga celiyo dadkan. Marka reemaha u sita dagaalkan Ceerigaabo iyo hala qaado iyo hala galo iyo sawirkan iyo xagganaan joogaa, Qorulugud baan kasoo baxay, xaggan kalean ka joogaa, hayaay kacay, Daarood baa soo socda, Daarood baa halkan maray, Daarood weligii wuu joogay, waa dad Soomaaliyeed. Sheekh Saxaaqan maanta maxay daytay kol allaale iyo kolkii nin Garxajisi kursiga yimaado daawaha lala soo baxo ee bawdaana lagu hayo, waxa weeyaan dana kale ayaa laga leeyahay. Sheekh Isxaaq wuu jiray, wuu jiri doonaa, 94na wuu joogay, maantana wuu joogaa. Innaga halkan waxaa ka dhalatay dowlad. Dowladdii weli maxay waxay u timid qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo jooga og, oo waxaan ku idhi waxaynu ka dignay oo intaa aynu ka digaynay ee aanu lahayn waar waxaan joojiya, waar dadkan la laynaya ha la joojiyo. Beel iyadu beel kale u ceel qabta oo dagaaladii maxay ahaydayta ilaa iyo Kalshaale ilaa iyo maantadaa kolkii dowladdii maxay ahaydaytay halkaa ay ka saartay, oo waxaan ku idhi ina Biixi uu yidhi waxaad tihiin jahabad madaniya ee dowladnimadiiba maxay ahayd qarankiiba la laalay ee halkaa lagu tuuray, maantana doonaysa ee Sheekh Isxaaq wax la yidhaahdo in dagaal lagu galo, ilay dowladdii halkaa iyagaa ka saaray administrationkii jeegaantu iyagaa ka saaray dowladnimadii iyo kala dambayntii iyo sharcigii iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed ahaa ee wada reer Somaliland ahaa ee ka doorbiday. Waxaan ku idhi ee kala dooro maanta dabaabaadkan kugu soo garaaco Laascaanoy dooro la taagnaa shalay shaariciyada ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee qarka u saaraa ictiraafka ka dhigay keenay og, oo waxaan ku idhi iyagu maxay eedeeytay ilaa iyo maanta kolkii ay fashilmeen ee ay baaba'een ee ay maxay ahaydaytay dagaalkii maxay ahaydaytay dowladnimadii qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland 35 sano lagu difaacayay reer oo shalay oo Siilaanyo uu ahaa kii Kalshaale wixii loogaa ka dhigay, oo maanta uu ina Biixi ahaa kan uga soo tegay xukuumaddii dhammayd uga soo tegay maxay ahaydaytay og ee jabkii iyo naasabeelkii dunida oo dhan maanta sawirka ay la dhacday ay maxay ahaydaytay wixii ka dhacay halkaa laga daawanayay oo Soomaali Maxamed iyo Islaan iyo gaalba ay yaabeen qarniga waxa halkaa ka dhacay Gooja Cadde ee uga soo tegay 35 sano qarankii maxay ahaydaytay Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhaqaale iyo ciidan iyo hub lahaydba looga soo baxay halkaa, in isla markiiba maxay kolkii la ogaaday Ciri inuu guulaysanayo faji Ceerigaabo laga bilaabay oo maxay ahaydaytay halkaa dad walaalaa oo shacaba oo wada jooga maxay ahaydaytay halkaa assassination iyo edab darro laga bilaabay, kuwo kalena ay maxay ahaydaytay ilaa iyo Qorilugud ka soo yaacayeen oo gurigii suldaanka lagu dhejinayay istiikaro iyo maxay ahaydaytay waxaan loo baahnayn iyo wax maxay ahaydaytay shakhsiyadda ummadda iyo qarannimada Somalilandba khalkhal gelinaysa, oo maxay ahaydaytay dunida la tusayay in qarankii Somaliland aanu jirin ay tahay jahabad bililiqo iyo waxaan ku iri maxay ahayd halkaa guryaha suntanaysa oo tusaysa dunidayna arag inagu ma niin halkana kale Somaliland baynu nahay iyo reer Somaliland iyo qaran baynu u doodnaayo, calamo beena sita oo u haystaba dowladnimada in qabiil kale iyaga looga celiyo, kolba qabiil lagu weeraro. Maxay ahaydaytay dunidiina magaalada Ceerigaabo tusayay ka bixinayay signal khalad ah in lagu shaabadeeyo in wax dowlad la yidhaahdaa aanay Somaliland ka jirin, laakiin ay ka jirto jahbad diirata ah oo waxaan ku uri maxay daytay naago yaryaroo maxay daytay halkaa buufinaya maxaa daytay guryihii isimada, iyadoo la ogyahay dunida ay ka diiwaan gashan tahay Soomaalidu inay qabaa'iltay, nimanka la idhaahdo isimaduna ay yihiin the highest leading community ay ka yihiin. Halkaa suldaankii Warsangeli gurigiisa sidii loogu biraawaaqlaynayay, waxaan ku uri sidii la doono loo yeelayay, laysku sawirayay, dadka reer Ceerigaabana la doonayay Sheekh Isxaaq ahaan iyo been daawo laga soo garaacay heega ay soo garaacday in maxay tahay halkaa fadqalale laga rido, qarankana lagu burburiyo. Maantayna kolba laba qori isku soo sawiraya oo meel u yaacaya halkanna le ee Sheekh Isxaaq baynu nahay dagaalka gala oo faraha doonaya dad inay dhiig u geliyaan, kolkay iyagu 30 sano kaga soo adkaan waayeen qarankii Somaliland Ee ay iyagu jeegaani haysteen, ay maalin walba, waxaan ku idhaahdaa, reer ku weerarayeen, kaga adkaan waayeen, ay maanta doonayaan in maxay ahaydtay administrationkan cusubi uu halkaa kala bilaabo oo iyaga u laayo, Dhulbahanta dhul looga qaado. Hay, maxay ahaydtay markaa ma iyagaa qaran dhisaya mise anigaa qaran dhisaya? Waxa weeyaan wax jahbad la yiraahdo lagama ogola Somaliland. Somaliland waxaa kala gooyey oo halkay maanta taal dhigay waa jeegaan, waa iyaga waxa dadkii Somaliland inala lahaa ee cosmeticska. Qofka dumarku kolkay ismarinayaan cosmetigu waa wax lagu qurxiyey, ee maanta doonaya Somaliland inay ka dhigaan wax la yidhaahdo ee qabiil Isaaq Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Islaama halkan maxay ahaydaytay iyagu aan af Soomaaligaba garanaynoo halkan ka lahaa ee maxay ahaydaytay ee Ceerigaabo waxay ahaydaytay gacan baa lagu qabanayaa xagga aan wax ka quseeyaaba aanay jirin, aqoonna aanu lahaynooba asalkoodii horena mooye koonfurtiyo meelay ka yimaadeen aan aqoonba xitaa halkay ku taalla u lahayn. Maxay ahayd Sheekh Isxaaq iyo halkaa iyo maxay ahaydaytay kilinka shanaadna fajida laga walaaqayo, maxay ahaydaytay odaygii ina Biixi uu la fadhiyo ciidan, maxay ahaydaytay halkaa iyo Arabsiya, maxay ahaydaytay halkaana lagu guuray, kilinkana la doonayay in fadqlalo laga dhigo oo maanta laleeyahay haa xagganaa tihiin, Yusra Harti baa tihiin, Daaroodba. War adeer, Daarood waa wuu kula joogaa. Haddaad Habar Awaltayna ku duul, wuxuu joogaa halkaa iyo meesha la idhaahdo kaga duul nimanka la idhaahdo Bartire iyo Abasguul iyo Iyo joog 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 iyo ku duul Abasguul iyo Bartire iyo maxay Jidwaaq iyo nimanka la idhaahdo Gari Koombe ku duul haddii aad Daarood doonayso inaad la dagaasho.
Xarshin. Xarshin. Xarshin, Xarshin.
Waxaan halkan kala hadlayaa kuwii lahaa kasoo jeeday galbeedkee lahaa Daarood maxay reerkan Garxajis maxay tay Sheekh Saxaaqnimada maxay kuma duulayaan. Ku duul kuwa kula jira ee adiga jaarka kula ah, na tus, tag Xarshin ka duuloo ku duul, haye Wajaale ka duuloo ku duul, ku duul, ku duul nimankaa maxeede Absame iyo nimankaa maxeede Gari Koombe eed jaarka la tahay eed isdhashaan ku duul. Waxaa kuu soo haray reerkan Habar Jeclo. Adiga iyo Dhulbaanto la isugu kiin tegi maayo, cid isugu kiin imanaysaa ma jirto. Jahbadahan iyo waxaan iyo ciidamadan aad meel lala yaacayseed adigu leedahay qaran baan difaacaa, halkana aad qarankii ka fidinayso sawirro xunxuno in ictiraafkii oo halkan yaalla laga soo qaadi lahaa aad adigu maxay isimada guryahoodii aad leedahay 80 tiknikaabaa boqorkaagii ka leeyay halkaa, 80 tiknikaabaan suldaankii Warsangeli gurigiisa ku haystaa, ood hablaha yaryar Qorilugud ka soo eryeysay aad lahayd fidiya sawiradan foosha xun. Halkana waxaad iga leedahay qaran baan rabaa. Waa beenta adeer, halkan qaran dooni maysaan. Jamhuuriyadda ninkan Cirana adeer ma aha, ma aha nin gaandhariya iyo shaani, ma aha oday gaandhariya, ma aha. Waa nin waxbartay, waa nin diblomaata, waa nin maxay ahaydaytay international communityga la dhiilgareeyo. Lama dhiilgareeyo odayaasha yaryaree maxay ahaydaytay geeleyda ah iyo islaamaha maxaa ahayd halkaa ku haysta maxay ahaydaytay meheradaha. Ninkani waxa weeyaan political wuxuu leeyahay maxaa ahayd la tartamaya maxay ahaydaytay Benjamin Netanyahu iyo maxay ahaydaytay Georgia maxay ninka la idhaahdo Donald Trump iyo maxay ahaydaytay ayuu miitina la qaadanayaa. Ma aha nin maxay ahaydaytay la qooshta dadka jahabadaha iyo dadka maxay ahayd gaandhariyada iyo gacan ku dhiiglayaasha, dadka maxay ahaydaytay dadka laaya iyagoo odayaal waaweynoo maxay ahaydaytay laxodkii sugayo. Ma aha ninkani aqoon iyo diplomacy. Ta kale, ninkani Somaliland wuxuu keenayaa prosperity wax la yidhaahdo, peace iyo prosperity wax la yidhaahdo, dhaqaale iyo nabad, iyo inanka yaree reer Somaliland inuu isagoo wax cunay seexdo, soo kaco, uu u dhaqaaqo shaqo, creation jobs, inuu jobs create gareeyo, inuu maxaanku idhaahdayey economy wax la yidhaahdo boosting, economy boosting inuu sameeyo, in maxaanku idhahdaa wax soo saar loo dhaqaaqo, in nabad loo dhaqaaqo, in walaaltinimo loo dhaqaaqo, in caafimaad la helo, in hooyadu ay biyo macaan hesho, in maxay daytay inanka yari uu iskuul tago bilaa lacaga oo aan ahayn private iyo maxay daytay meel ay jahbad yari samaysatayoo reer hebel baa iskuulkan iska leh waxaa laga saaro, in maxay dahay haykal dowladnimo iyo hoggaan toosan iyo soomaalinimo iyo waxaan ku idhi diin iyo akhlaaq inuu maxay daytay gaadhsiiyo ummaddiisa reer Somaliland. Inanta tamaandhada ku iibisaa suuqa Hargeysa inay Muqdisho geysan karto, inay maxay daytay NFD geysan karto, inay kasoo qaadan karto maxay daytay Itoobiya gudaheeda, inay NFD kasoo qaadan karto, inay wadadu ay sidaa isugu furanto, dhaqaale iyo kobcin laga shaqeeyo. Halkani waa Horn of Africa.
Ma aha maxay daytay in lagu noolaado qori. Ma aha qori, ma aha noloshu. Qofku qori uma baahna, qori lama cuno, quud ma aha. Dhaqaalaa loo baahanyay, maskax la kobciyaa loo baahanyay, waxaa loo baahanyay iskuullada in la tago, in waxbarasho wax la barto, in habra halkan qabiil huwan iyo reer hebel iyo Sheekh Saxaaq iyo wax beri hore laga tegay. This is not how government works. Governmentigu waxa weeyaan magaaladu iyo dowladnimadu waxay dhisantaa kolka shaqsi walibaaba uu ka mid yahay, kolka qabiil walba uu ka mid yahay. Afar qabiiloo iska soo horjeeda, reer Sheekh Saxaaq iyo xagga iyo waxaan dadkan la ordaya habraha reer miyiga ah. Adeer, waxaasi dowladnimo ma aha. Reer Sheekh Saxaaq dowlad keligii ma aha. Dowladda maxay daytay waxaad imika doonaysaan, Dhulbahantaad goyseen, Hartibaad goyseen, maanta reerkii halkanaad waxaad la soo galaysaan Sheekh Isxaaq iyo waxaan loo joogin reerkii Gadabiirsay iyo dadkaas Madigaan iyo dadkaa maxay daytay inalale iyo Gabooyo iyo ummaddaa Ilaahay baad imika waxaad doonaysaan inaad ka sheegataan. Adeer, Somaliland ma aha caynkaa Cira wadaa. Cira uma taliyo reer Sheekh Isxaaq wax la yidhaahdo. Somaliland gayi la yidhaahdo ayuu madaxweyne ka yahay. Peace and prosperity and love ayaanu kusoo, waa aabbe macaan, waa presidente macaan, waa inan macaan. Nabad, nabad, nabad baynu leenahay. Ceerigaabana waxa weeyaan cid aan Garxajis ahayn oo ka hadli kartaa ma jirto. Ma aha inaad halkan soo fusho adigoo Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Isxaaqow, Sheekh Isxaaq 94 ba adeer waynu ahay.
Ah, soo ku fitolmoore Maxamed.
Haye, bal soo gaabi.
Waxaa lagu soo gaabinayaa meeshan wax jahbadii ka jiri mayso. Waxaa ka taliya ee chief commander and chief waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Jahbadahan kulli waa lasoo xaraynayaa. Kuwa yararoo iyaguna meelaha hebel wareen iyo wax ka sheeg sheegayay baan arkayay iyagana. Waxaan oo dhan waa laysu keenayaa. Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ninkii ka hor yimaadana cagtaa la marinayaa, iyo dadka jahbadaha iyo qashinka iyo dagaalada la ordaya. Meeshan dagaal loogama baahna. Dagaal waa gaajo, waa destruction, waa infrastructure destruction, waxa weeyaan life destruction. Looma baahna. Inagu ma nihin daaquudyadii ka talin jiray maxay Somaliland. Ma aha Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeyaan nin peace and love and prosperity and peace and price Nobel, waa nin ka shaqaynaya dhaqaala halkan laga hadlaya.
Way, aad baa kuu salaamayna.
Qabqabtan iyo waxaan iyo
Soo koobana. Waa dhinaca saacad baan saarnay.
Ma soo koobaysaa Maxamed?
Anaa ku xige, anaa siiye hadda.
Haa, Kulaal baa ku xiga, Maxamed baa iskale.
Dhinac walba waa naloo maraya.
Laba kelmadood baan kusoo xidhaya.
Inanta ha dhamaystii daaye, hadalka ha dhamaystii daaye, inanta ha dhamaystii.
Laba kelmadood baan kusoo xidhaya. Laba kelmadood baan kusoo xidhaya.
Ku soco, ku soco.
Dadka maxay ahayd halkan qalalaasaha iyo duminta dowladnimada u taagan, waxaanu halkan uga sheegaynaa Habar Jeclo, haddii aad aasa qabiil, horta jahabad ma jirayso, jahabadda waa lasoo xaraynayaa. Laakiin haddaad adigu doonayso ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland inay maalin walba Dhulbahante kuu dilaan, no, ma dhacayso. Dhulbahante waxa gooyey ina Biixi iyo adigoo jeegaana, halkaa ayay taagan yihiin. Waa Khaatumo State, iyagay u taallaa. Intayadan iminka isku soo haray, aflagaadada waa inaad ka dayso. Dhulbahantana cid kuugu imanaysaa ma jirto iyagoo qabiila. Ee kuwan kale ee halkan iyo Gabiley iyo meelahan kasoo qaylaya ele ee Sheekh Isxaaq iyo adeer, Sheekh Isxaaq 94 kiiba wuu joogay, adigoo jeegaana, adigoo toddobada baha iyo doora.
Xanuun Habar Jeclanaya baa qolka ku dhacay maanta, balin yari soo dhig.
Gabadha muurka kala soo kufsay.
Inanta udda ha dhamaysatee.
Markaa naga galmuud haddaad doonayso dhulba, adeer, haddii aad adigu ciil qabto, adigu haddaad ciil u qabto niman Dhulbahante la yidhaahdo oo shalayna aad maxaydaytay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland aad ku weeraraysay, tii Siilaanyo iyo tii Muuseba, intiibana ay kaaga adkaadeen, cid kuugu imanaysaa ma jirto. Qarankan iyo la soo xareeyo xuduudaha lasoo xidhana, xuduuddu waa og adiga iyo jeegaan iyo ina Biixi ayaana keenay halkaa. Cirana intii loo dhiibay ayuu ka talinayaa. Ceerigaabaa kuu soo hartay, wax adiga lagaa weydiinayaa ma jirto. Ceerigaabo Cabdiraxmaan Ciro iyo maxay daytay maamulada beesha Daarood ayaa ka heshiinaya. Wax adiga kuu yaalla ma aha. Dowladdaa soo daabulaysa, dowladday shaqadaasi u taal. Hadday dagaal ku galayso iyo hadday nabad ku galaysaba, adiga wax kuu yaalla ma aha. Adigu sow ma aha isku hortaagnaada Dhulbahantiyo adigu Qorilugud waana ka baxay.
Waa mahadsanta Kulaal gaangew sida mise
Thank you very much. Baalefo, sug Baalefo, one minute, anu ma hadlay, 2 minutes. Waanan kaa horreeyey.
Dee walaa 20 jeer baa dhinac walba loola jiidayaa. Maxaa dad 100 jeer
Maya, waan ku siinayaa, degdegna Maxamed baa kaa horreysiinayaa, balkaadu waa ku siinaya.
Dee Maxamed
Maanta dhan baad hadlaysay. Ayaa waa lagu dambaysiinaya muurkayga.
Annagaa reer Ereg, annagaa ka hadlaynay sidaad. Beenaha faafay baa UK
kaaga laguma taaginayna baak noo daa.
Ah, maybe attack ma sheegayo. No, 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 waa kaaga degay Balefo, just give me 2 minutes.
May baarlefo lagu siinayaa degdegin.
Ah, beenaha faafay xabaalahana Ceerigaaba ku sheegeen xabaaluhu waa maydh buu ku yaalla. Yacni eeg, excusekii bay keeneen iminka ka hor in waana la xasuuqay lafihii Sheekh Isaaq baa ku aasan, kuma aasna adeer, maydh buu ku aasan yahay Sheekh Isaaq, Sheekh Daaroodna xaggaasu ku aasan yahay. Yacni waa guluf colaadeed baa la rabaa in la keeno, galbeedkaa laga keeno oo lafaha lagu excuse la iskaga dhigo. Xabaalo everywhere, awooyaashan baaba ku aasan, maba raadino, wax dhintay way dhinteen. Kolkaa taasumaan UK kaaga sheega beenaha faafay baan iyaan xagga gabadhii lahayd hadeer Sheekh Isaaq baa meesha ku yaala.
Thank you Maxamed Yaasiin baa siinaya, Maxamed Yaasiin.
Aad baan abti kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kaleba. Waa baleefo dee ninkaa reer Habar Jecle aad reerkooda loo marmaray baan uga baxaya hadalka oo badin maayo.
Haye.
Abti, maalmihii isugu keen daweysay dacwad baad ku jirtay UK shantayda mirir gura yara dhuuq. Dacwaddaasi waxay ahayd in deegaankii magaalada Ceerigabo markii dagaalku ka dhacay wixii ugu horreeyey gacanta la saaray ay noqotay waxa weeye qajigii iyo baradhadii iyo basashii iyo tamaandhadii beelweynta Harti. Waagii dagaalku magaalada Laascaanood ka socday, miyaa xaaladaha aa ku aragteen oo aa ku aragteen ciidan beelweynta Subeer Awala oo intay ummad ganacsanaysa u soo galaan oo qori ku qabtaan tamaandho gurta? Abti, miyaa ku aragteen?
Maya, ma maqal.
Way. Waxaa dhacday deli weligeed baabti waa la isdili jiray. Dadkuna markay isdilaan kolley dee meesha la isku dilay ciduunbaa gacanta sare yeelata, ama saacada ha ahaadaan ama maalma ha ahaadaan ama abidba ha ahaatee, wixii maatiya iyo hantidoodaba abti waa la isu nabadgelin jiray sida gobonimadu ku jirto. Abti, dacwaddii ugu dambeysay waxay ahayd meesha xataa dumarka maryahoodii inaan la nabadgelin oo gogoradii la dirtay oo adiga arkayay dee Boqor Buur Madow oo foosto lagu soo riixayay oo inta telefoon lagala hadlay laleeyahay waar waxa weeye gogoradaha maqan oo nimankii Hardina soo weydiinayaane bal meel ku sheeg, oo boqorkuna leeyahay war anaga foostada nagu soo riixina, Garxajis idinkaa dagaalka galay oo waxa weeye magaalada ku dagaalamee. Abti, gogoradihii wax warama ka haysaan? Halkay ku dambeeyeen? Bal xaaladaha yara dulmar, dabeetana waxaad u dhiibtaa Baaleef.
Baarlefo ku soco.
Ah, war hata weydi salaamaya. War ama dusha.
Islaat, Haa, war waad salaamay abti, anigu waxaan usoo
Soo dhawaabta.
Soo dhawo.
leexday.
Afar ma tusaayo.
Haa, waa dhowahay. Anigu gaadhiga yarka ah baan doonaya qofka qaatay bal inuu noo sharaxo. Gaadhiba ma gaadhaa duulay dadka gaadhiga cirka maraya muxuu?
Abti, isagana kuu sheegaya wallaahi. Caadina wax u qarxinaye. Anin hata niyow dad badan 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 maanta halkan soo maray oo dadka dee aanu Somaliland door sheeganaya marba weji ah. Oo dee rag hore oo dee halkan imika dee dumar baa nagala joogay, wuxuu nimabad buu iga dhacay laba soo doonayne, raggii oo dhan baa yaacay. Habluhuna inay caadifada ka fogaadaan baa u muhiim iyagoo macno badan inay sii raaracaan. Dee nin baa noo dili karaa oo na dili karaa.
Baaleefow, Baaleefow, anuu Cabdilaahi baan u jawaabaya, hablaha hadalkooda waxbaa ka jawaabinaya.
Ma adiga maaha. War aniga ka wadaba.
War maya, anu ninkii habar welisi Cabdilaahi halkaas saarnaa baan u jawaabaya.
Maya, labadiinaba gala habluhu way ka eeg u kaadi. Habluhu way ka aqoon badan yihiin ragga, way ka debate fiican yihiin, way ka doodi karaan. Su'aal walba inaad ka jawaabtaan baxaq loo leeyahay, waa gabar iyo waa wiil iyo erayga waa waxaan necbay, waa naag iyo waa gabar iyo
Waa UK waa caadi inaad dee anigu dhay hablaha waxaa
Gabdhuhu boqolaal kun oo nin bay kala aqoon badan yihiin, kala fiican yihiin. Ku soco.
Okay, wixii haddaan galo anuu ragga horaaba daba socdaa, haddaan galo ilaa maanta dhinaca noo jiidayay, hataa laba xanuun baa meesha ka baxayay. Dadka dowladahan weydiinaya midna kuma jawaabayn. Labadaa xanuun wuxuu ahaa cudur yidhaaho habar su'aal galo
Bal haya ku soo gaadha hadalku hadda soo gashaa odole
Labadaa xanuun wuxuu ahaa cudur yidhaaho Habar Jeclo iyo cudur yidhaaho Muuse Biixi. Wax kaloo dadkaasi noo sheegeen ma jiro. Reer tolkooda halkana 20 qof oo kale isku haysta waxaa lahaa war Dhulbahanti iyo Dhulbahanti iyo Habar Jeclo iyo Habar Jeclaa Dhulbahanto ku socoto qarankan weysa. War aniga iyo Dhulbahanti iyo Hartay ama aan isdul ama aan isdayna nabad ma nihine, haddaan nabadoona adiga ku weydiin mayno, haddaan coloobna col baanu nahay. Idinku toddobadan wejiye aad ku shaqaynaysaan hataa mid u soo go'aabaan idinku idhi Ceeri Gaabo in lagu maraateeyo maanta dagaal baad gashay oo rag baad cambayaashoodii gogorahoodii la yaacday, in iminka Habar Jeclaa quruud ka soo duushay lagu maraateeyo ragin ka saari mayso. Odayba wax naga sheegaygo hogol hogol wax kala saari mayso, dadka Rooma noo shubaya. War maanta cidiinka yeeli mayso Habar Jeclaa dhiiqada hadday idin gelisa laha Habar Jeclo almost dhiiqadii waa dul fadhidaan. Farcaalow dhiiqada ka jagma maqashay, dhiiqadii waa dul fadhidaan. Hartina waxaa ma dhegaysanaya iyo Daarood wuu soo duulayaa. Dadka wixii isdhiibayo imika waa Harti u sheega oo waxaad ku tidhaahaan annagu inala dagaalama mayna, gacmahaanu taagnay. Wixii aan isdhiibayno way dagaalamayaana ka baxa.
Laakiin Habar Jeclaa quruud ka soo yaacday, Nuura Afcas baa ku qortay. Wallaahi anagu xabad maanaa ridin. Hartiyo inagu saaxiib baynu nahay, Yusra Harti baynu isku nahay. Waxaas dadba kala saarto, waxaasi wax dad kala saaraya maaha. Somaliland iyo Muuse meeshuu u socdo.
UK igu xajiin, adeer.
Inaad buurgal dee, buurgal. Inaad meeshuu u socday waana garanayaa. Somaal wuxuu socday xuduudo, ama ad gardaraado ama ad saxnaado, wuu ku dagaalamayey. Waxaa la hayday isagaa khalad wada, isagaa dulminaa, isagaa dadka maanta Ceerigaabo way ku soo duuleyne. Ama sidii waxaad tirahaa sidii iyo kale annagaa khaldanoo uga soo baxa Ceergaabo, guryaha ka joogtaan uga soo guuro oo meel dega. Harti idii iman maayo, daaradna idii iman maaye. Ama colaadda galo u badheedha, labadaa waxba kama dhexeeyaane. Annaga toddoba weji waxba noogu sheekeynaya.
UK, su'aal baan dadka weydiiyey. Su'aal weydiiyey UK.
Soo dhamaysta, markuu dhamaysto weydiiyo.
Anigu waxaa idiin sheegaya haddaba, warniyow, waanu aragnaa odaga yar kotabiinka meel inoo kala wadi maayo. Halkaasuu joogaayo, toddoba weji buu la galay. Nimankaa Harti weji buu la galay, annagoo Somaliland weji buu la galay, Il Cumar Gele weji buu la galay, Etoobiya weji buu galay. Way ku soo ururtay. Hadda markiina soo istaajiya, Muuse miyaanu imanayn? Muuse muxuu wataa? Ka dabaalo waxaan adaa watee. Nimankii Harti uu soo duulay buu ku yidhiyo qabsada oo annaga Muuse iyo ciidankiisii adhexda ka jibinayna Ceergaabana kusiinan idinka xaq leh. Maanta kuma odhan karayo xuduud iyo Somaliland baan doonaya, kuma odhan karayo. Wallaahi baanu afkaa soo marin karay. Kilibiyaa naga hayaa. Waxaad maqashay qof baana soo qarxinaya, xukuumad baana soo qarxinaya, nimanka Harti soo qarxinaya oo dhan waxaa ka sheekaynaysa le Muuse xagaa kaga soo dhuftay Somaliland ma lihin. Ma odhan karo. Annagii naguma odhan karo qadiyaddii Somaliland baan u dhaarinayoo xuduudihii waanu ka tanaasulay, halkeenna baan iska jooganaa. Waa kii ku ololaya Muuse Sool waad ka timi, anaa ku celinaya dadka. Muuse dadkan wada. Muuse hadduu wado dhibka waday, Muuse wuu ka tego, gurigiisuba iska jooga. Cudur Muusena Ilaahay intaad iska daysaan idinku dadka waxa ku jiraa soo gala Ceergaaba, soo gala Burco, soo gala Somaliland ma naqaano. U daaya nimanka calankooda aan ahayn badheedhoo halkaa istaaga oo ragga inka saari mayso inta dadku doonataan. Habar Jeclaa naga dambaysay, Habar Jeclaa dagaal la gelisay, inka saari maysa iyo Habar Jeclaa kalshaala inku laysay iyo Habar Jeclaa beri inku laysay. Haddaanu isla miyan ma iminka ogyihiin? Way ogyihiin dee inaan habar islayno. Iminka waxaad moodaa in annaga nugu soo dirsa. Anagu waaban is haynaa, halkaasna waanu taaganahay, waanu heshiin doonaa, waanu isdili doonaa. Idinku turjubaan nooma tihdin, basaasiin baad qarankana u ahaydeen. Habar Jecle iyo Hartina basaasiin waraaqaa noo kala geeya oo habeenkiina yidhaha Habar Jecle inoo hiili yidhaaha, maalintiina Harti u tago yidhaaho wallaahi Habar Jeclaa dhibkan wado, dagaalkan wado, ciidankan ku xasuuqda. Ciidanka annaga macal weeyaan 70% waa annaga gridhi baata yaa lagu xasuuqno. Maxaad ka sheekaynaysaan? Ordo oo furan daynka celiya u yeedha oo fureenkii halkan lahaa baalkii waan la walaalahay. Maanta miyuu odhan karaa Hartima la dagaalamayaa? Jabhadaan nabad iyo ictiraaf baa la doonayay. Jabhada nama ogola. Jabhaduhu waa oof wareen. Oof wareen baa markaa ictiraafka keenaya. Oof wareen iyo caara iyo markaa ictiraafka nagama hadalhayn miya? Ma ictiraaf kuwaas may alqadeynayeen miya? Way soo dhaweynayeen oo international community la shaqaynayeen. Kuwaas kamama ahayn. Calcadaala iyo oof wareen baa Cabdiraxmaan Xiire u tarinaya. Annaga hadda waxaan jeclaan la yidhaah inaad muur gala Habar Jeclaan la yidhaahaa, halkaasaanu taaganay. Waxaanu nimankaas ku dilanay, waxaan isku dilan waanu naqaanaa. Somaliland iyaday u taallaa dee qadiyadeedii, xuduudeedii meesha qabanayso. Dadkan kala mid nahay. Qof allaalo qofkii noo yimaada, wallaahi Harti baad ka shaqeynta, Harti waa barsaxaynay, idinkaan garidhayin ka dhigana. Meeshana waa nagu kala adag yahay. Buuqii qaylahaasna waa 94-kii iyo Sacdiis baa saa noo galay. 94-ka magacmaan ahayn baa meesha soo kordhay. 94 magacmo kalena soo iibsaday. Iminka 94-kii naga dhigaya oo muster tiirka bila laftaa meesha naga soo qabanaya. Hadduu shaqadiisa gudan waayo aanu diray, hadduu tegi waayo xuduudihii oo nimanka iminkana soo qabanaya. Anigu maanta waan hubaysanahay, nimanka Harti way hubaysan yihin, cid walba way hubaysan tahay. Waxaan ku odhanaa SSC Somalia haa huga ka soo dhig aan ahayn SSB na way hubaysnaanaysaa. Adiguna gridhi baad ku ahaanaysaa. Gurigii yaraa Muuse Biixi ka tegay qolkaasaad gridhi ku ahaanaysaa. Oo fureen baad ka seexan laadihiin. Oo fureen baa madaxtooyadii marba laba gaari ku dhex mara naga seexan laayay. Qalbi wareen, qalbi wareen baa naga seexan laayay. Mataa noo hanjabaya dad iyo SB hubaysan ma gaari yaroo madoobay nimankii qaateen. Inaa muur gala, muur gala, xanuunku way badan tahay. Ilaa maanta nala jiidhayay rag isu kala bedelaysiin oo qalbi wareen ayaa intuu gaari yaroo madow soo qaatay marba dhinac odaygii madaxtooyadii wuu seexan laayay. Hartigii afka kula hadla ma hayo. Habar Jecladu way hubaysan tahay. Wax allaale wax gacanta ugu jira ma jira. Muuse miyaana imanay? Dulbamaasi, dubnamaasi ha kaa saarto adeerow. Sanadku sanadkii Cabdiraxmaan Cira maaha, dubnamaasi sanadka maaha. Qori baan ugu qaaday. Hartiyow, daaroodow, soo duula. Waxaa ka baxa Ceergaba oo redhi dhuuqada waa nugu jira. Gogorad maan qaadan, camba maan qaadan. Habar Jeclaa quruud ka soo dambaysay. Waxyaalahaas cid kale saaraysaa wallaahi ma jiro. Eedhe Waxaas waxay kala saaraysaa ma jirto. Barya oo imika isdhiiba oo xabadii way soo
Marka noogu dar gogoradahan la laayahay, yaad isleedahay adiga kuma
Wallaahi anaa tilmaamaya. Waa kii Buurmadow ka hadlay odayaashii inta
Adba malaas baa kugu maqanay halkaa i dhiga daba baa leefo wad hadashalaan dheere.
Haye, waa baha niyo muudgal.
Sug, sug.
Soo celiyay anigu, nabad baa la qaatay, malaastii waan keenay saa.
Baarleefo, bal gaarigana noo fasir, gaarigana u fasir ma
Gaadhigan anaa idiin sheegayaa. Gaadhigani wuxuu ka turjumayaa 36-kaas sannadood ee aan xorriyadda ahayn ee Somaliland ahayn. Iyagu may aaminsan in haysto oo Habar Jeclo iyo Habar Awal haysatay aaminsanaayey. Maanta xorriyaddii qaateen oy u dabaaldegayaan. 36-kaas sanno gaadhiga maxaa meesha noo saari waayey? May aaminsan inay muwaadiniin noqdaan. Dadka halkan igala doodayaa wiiggii intaan cira haysan muwaadiniin mu ahayn. Dhirbaaxo abwaanka halkan ka degay xagga kalu ka soo tuurayey, iminku muwaadin iskaga ka dhigaya qayraanaya. Marka inaad wallaahi gaadhigan waxay aaminsan yihiin maanta inay Siyaad Barre waddanka inaga kiciyay maanta aaminsan yihiin. No, 40-kaa sano way ka maqnaayeen. Muwaadiniin baan iskaga kaga dhigaya. Qaranku waa wanaagsan yahay, qaranku waa noo shaqaynaya, heesii qarankaana soo daaranaya. Shalaytano ciidamadana basaasi, ciidamadana kala dilay, ciidamadana kala beeleelay.
Su'aal ma weydiiyaa? Su'aal ma weydiiyaa?
Inaad ertuga su'aal anigu iyo waxaa ma haleen. Markay dhammaato markay hawshaydu dhammaato, inaad hawshaydu markay dhammaato weeyaa gib silent baa la yidhaha.
Way gaadhay su'aasha xilligee maanta ku celceli Maanta ku celceli
Waxaa idiin sheegaya haddaba.
Saara Jileeca iska daa, muurka gal, ninka hadalka markuu soo dhiga qaado.
Harti iyo daaro hartin maanta naf iyo buuq iyo qayle iyo waxa isaaqa waxa ma kala jeclaa. Waxaas meel bay nooga arkaan. Ceeri gaabana adarow nuura af casbaad dagaal rido meesha ragga ka saartay kaa saari mayso. Waad ku jirtaa Habar Jecla ay dirtay iyo xag la Arab baa lagaa diray, waxaas iga saari mayso. Nimankii xagga isagoo ka qaylinayaan arkayo leh Arabla waa la baalkii. War waxaa ka baxa. Ogaadeen waa aragnaa, waa isdhiibtay xagga Ogaadeen, waa isdhiibtay nimanka Arab inay ka Ogaadeen isdilay, iyago heshiis ba gaadhin baa idinku qayliseen. Hata dagaalba kama socon, naga soo gaadha, anigu nabad baanu halkaa waynu ognahay. Iminkana nimanka way soo socdaan, way soo urusteen, wallaahi way noo imanayaan, waana soo dalaala tegayaan. Iminkaba odayaashiini dhawaaqo, hartiyowna daaya dhaha, inaga saari mayso googorada. Annagu maanaa xadin. Habar Jeclaa quruud ka soo guushay, anaa waan kuu soo gurmaday, inamadii baa meesha kaaga saaray, anigii baad igu soo kala qabatay. Anigii Ceerigaabo barhkan ka tagci kaa maysa, anigii baad igu soo kala qabanaysaa ay kaga gabanine dadka cambada gadayay iyo dadkii meesha yaacyaacayay. Inaadaro hadday saa tahayna ood leedihiin Ceerigaababa SB iyo raggii quruud ka yimaa maamulay, annagaa ka wada hadlana hartay. Haddaba idigu iskaga taga haddaabad aaminsan tihiin habar waniyo muur naga gal waxaan maxaa muhiidku wala gaadhaya.
Yaa soo kufi adu Baarleefo meesha waxay ka dhigtay xadiisa soo koob.
Haddaad aaminsan tihiin inanka quruud ka yimi Habar Jecla ayaa Ceerigaaba wax ka sameeyo hartigii kaga dhuumanaysaan, annagaa ka wada hadlanay. Idigu guryihiina iska gala, buuraha gala, isdhiiba. Hartiga qodhiina xerey soo duulo, wallaahi wixii aan iska keeni celin addoonsadaniyo buuqana daaya waa ka baxa.
Waayahay, waayahay, anaa ku xigaya. Sahray walaaliida.
Saara iska daa, ninkaas siinaya, ninka su'aal kama jawaabaye.
Eeg, waa su'aal quraata, su'aal
Walaal kama jawaabay, ma nagu dheeraanaya, iska daa walaal.
Okay, baaleefo, baaleefo.
Hadalka Garxajis baa le, Garxajis baa le hadalka.
May su'aashaan weydiinaya UK bay ogolaatay. Su'aashaan weydiinaya baaleefo, nin Habar Jeclaa baa tahay. Dagaalka eeg, Garxajis hadduu yidhaahdo ma gelayo, ma gelaysaa? Ma gelaysaa? Waaye su'aasheedu waa taas.
Dagaalka Garxajis baad sheegaysaa, hal lafar oo Isaaqa, Isaaq waan aqaanaa, Isaaq aad ka sheekanaysaa. Hal lafar hadduu yahay dagaalka hartina awal waan kula jiray.
Dee markaa Qorilugud maxaad uga geli weyday?
Maya.
Qorilugud maxaad uga geli
Way ka socotaa wallaahi shageed magaaltaan lagu dagaalamayaa inaadeer. Maya, su'aal baad weydiisay.
Waayahay, halkaa dhig haddaba.
Anigu nimanka
Labadiina muur gala, wiilka labadiina
ka jawaabay.
muur gala. Anigu nimanka waan is haynaa, dagaal baan isku haynaa, diyaarna waan u ahay, laakiin wixii kale isdhiiba.
Ka jawaab, Inaad waad ka jawaabtay.
Anigu dagaal baan doonaya harti.
Okay, Baarleefo waa hadashay.
Ceergaabo dagaalka.
Saare adiguna muurgal, wiilka kale Guulada
Ceergaabo, Ceergaabo.
Walaal.
Su'aasheedu waxa weeyaan, Ceergaabo dagaalka ma ka gelaysaa? Ila Garxajis ma gelaye adigu.
Idinku isdhiiba haaya dee, miyaad wax fahmayn? Anaa dagaalamay.
War Baarleefo muur gal, bal baasi meega ka dhigin.
Wixii isdhiibayo harti u sheegta, anigu waan dagaalamayaae.
Haya, muur gal, waa lagu jawaabaya marka nin baa lagu leeyahay.
Waayahay. Wuxuu yidhi diig baan Ha, anaa leh, anaa leh, anaa Garxajise.
Meega nooga dhigin saacadii hadlo.
Wuxuu yidhi diig baan ka ahay bari haddaad nabadu diidaan. Horta anigoo wiil garhweyna idinla hadlaye gala hubka guray Ismaaciil Carrii dirirta waa la. Horta adeer, anigu ninkaasaana nin isku filan baanay. 100 sano ka hor baan jiidali ku dagaalamayay, caawana anaa jooga. Huwa ama ay waa adiyaa markaad leeday waxaan ka sheekaynayso laandheere, laandheere dhalay oo Ismaaciil Carraa adeer ayaa dhulkan iskale iyo Muuse Ismaaciil. Hartiganaad sheegaysana 1900 iyo kala yaaci baan googorada adeer u xidha. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baryaa 1993 lagu soo galay Muuse Ismaaciil oo abtiyaala baynu nay. Taariikhda waxaan ku hayaa.
Adigu waa caytamaysaa, meegna u baahanta qolalka meega aad.
Idinku dhinac iskugu baydhadhe, midna wuu hanjabaya, midna wuu calacalaya.
Ninkaas wuu hadlay, yaa loo hanjabaya.
Waxaa
Ay ma jirto, ay ma jirto, ay ma jirto, ay ma jirto. Gaari yar baa meesha noo saaran.
Meeshan cay iyo waxbaan gogarada adaa 2024-kii lagu hayaa, soo celi.
Ninkaasi habar jecel uu ahaa, ninkaasi habar jecel uu ahaa. Anay
Naa UK da waa ku salaam, ma hadli karaa mise
Meesha qolkayga meeg maaha inada ninkaas hadal buu ka hadlayaa, soo dhawo wada wadale.
UK ninkaasi
Waan salaamay UK akhyaarta kale, Shahriya Toolmoonna waan salaamay iyo Garyaqaan. Waxaan doonaya su-aal inaan weydiiyo inantaa Toolmoon ayaan doonaya su-aal inaan weydiiyo. Waxaan usoo korna waa intaas.
Hawdana iyana ka yar dhex galo oo UK maxaad u turtay markii dhow?
Toolmoon baan su-aal weydiinaya.